Macalin Hansi Flick guushii ay kooxdiisa Barcelona ka gaartay kulankii aadka ay ciyaareen. Macalinka xulka qaranka Jarmalka waa uu hadlay, waxa uuna sheegay kooxda Barcelona inay la mid tahay kooxda kubadda cagta xilligii Barcelona uu hogaaminayay Johan Cruyff oo kale inay la mid tahay ayuu sheegay. Sidoo kalena ay tani u tahay guul weyn, sidoo kalena ay doonayaan 100 gool iyo ka badan Blaugrana in xilli ciyaareedkan ay ka dhaliyaan. Weliba 7 gool iyo gool ayay xalay ku xasuuqeen, waxaana kooxda Barcelona 59 gool ay ka dhalinayaan horyaalka Spain xilli ciyaareedkan. Waxaana dhammaan inta uu Hansi Flick kooxdan jooga ay ku dhow yihiin goolal badan inay shabaqa taabsiyaan, oo 100kii goolba waa ay xiri rabaanba marka la fiiriyo. 59 gool ay horyaal ka dhaliyeen, inkastoo 24 gool shabaqooda lasoo taabsiiyey. Waxaana kooxda Barcelona ay leedahay 42 dhibcood dhammaan kulamadii ay ciyaareen. Waa uu hadlay macalinka, waxa uuna sheegay inuu guul weyn ka gaaray. Xidigo badan ayaa hadlay, waxaana laacibka lagu magacaabo Fermin Lopez ayaa xitaa loo doortay xalay xidiga garoonka. Robert Lewandowski waxa uu sii dheereystay hogaanka gooldhalineed ee horyaalka wadanka Spain, waa gooldhaliyaha ugu sareeya ee tartanka Champions League. 29 gool ayuu dhaliyey marka la isku daro dhammaan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, min Champions League iyo La Liga, waa gooldhaliyaha ugu sareeya. Taasna waxay ka dhigan tahay Barcelona waqtigan in ay ka hooseeyaan dhibco gaaraya 7 dhibcood kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 21 kulan ayaa la ciyaaray, waxaa harsan kulamo dhowra oo ilaa iyo 17 kulan gaaraya horyaalka wadanka Spain. Daawadayaal, waana la eegi doonaa sanadkan kooxda loo caleema saaray inay tahay koox ku guuleysanaysa horyaalka heerka koowaad ee wadanka Spain. Sidoo kale daawadayaal, waxaa isla maantaba la sameynayaa isku aadka tartan weyn oo muhiim ah. Tartanka la oran karo waxa uu kamid yahay tartamada aadka dunida looga daawado, waana tartanka AFCON. Tartankan waxaa ka qayb galaya xulal dhowra uu kamid yahay yacni Maxamed Saalax xulkiisa Masar, difaacadayaasha oo ah xulka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, xulka taariikhda noqday xulkii ugu horeeyay ee Afrikaan ee gaara semifinalka koobka adduunka, Morocco waana martigeliyaasha tartankan. Waxaan eegi doonaa tartankan sida loo ciyaarayo iyo sida loo diiwaangelinayo. Tartankan waxaa sanadkan martigelinaya xulka wadanka Morocco, waana AFCON ama Total Energies CAF AFCON 2025. Tartankan waxaa ka qayb galaya ilaa iyo xulal dhowr ah, kuwaas oo isu diyaarinaya inay tartankan muhiimka ciyaaraan. Tartankan waxaa lagu balansan yahay in la ciyaaro inta udhexeyso, yacni tartanka waxaa lagu qaban doonaa wadanka Morocco, waxaana kulankiisa ugu dambeeya la ciyaari doonaa 18-ka January, maalin Axada, 2026-ka. Waa 18-ka January, maalin Axada, 2026-ka ayaa tartankan la ciyaari doonaa. Balse saaxiibayaal, waxaa kulankiisa furitaanka ah la baasan doonaa maalin Axada, 21-ka December 2025. Xulal dhowra ayaa tartankan ka qaybgalaya oo ay Morocco ka mid tahay, waxaana lagu ciyaari doonaa ilaa iyo sagaal garoon oo kala duwan. Dheriga koowaad waxaa ku wada jira xulalka Morocco, Senegal, Algeria, Nigeria iyo weliba Masar. Sidoo kale Cote d'Ivoire ilaabin, waa martigeliyaal oo pot one ayay ku jiraan, waxaana loo arkaa xulalkaas inay yihiin xulalka rating ahaan ugu sareeyo qaaradda Africa. Waxaa ka qayb galaya Uganda, Mozambique, Botswana iyo xulal kale oo kala duwan oo ay Gambia iyo weliba Guinea Bissau ay kamid yihiin. Burkina Faso, Zimbabwe iyo Botswana waa ay qeyb ka yihiin xulalka ciyaaraya tartankan. Weliba tartankan daawadayaal, inta uu socdo waxaa loo kala qaybin doonaa lix group xulalka ka qaybgalaya, waxaana taas ay keeni doontaa group walba labada kooxood ee ugu dhibcaha sareeya inay kasoo baxaan oo ay yimaadaan wareega sideedamaadka ee tartankan, halkaasna ay si playoff u ciyaaraan, kooxdii guuleysata ay gudubto. Waxaa tartanka ugu muhiimsan ah in la ciyaari doono 21-ka December ilaa iyo 18-ka January ee 2026 inta udhexeyso. Waxaase la ciyaari doonaa AFCON 25 21-ka December, maalin Axada. Morocco ayaa lagu ciyaari doonaa sagaal garoon oo ka tirsan garoomada ugu caansan ee Morocco, oo ah xulkii tegay tartanka weyn ee koobka adduunka, weliba qeybka xulalka martigelinaya koobka adduunka in 2034-ta ayuu qeyb ka yahay marka la fiiriyo. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa markan sidoo kale updateka ugu weyn ee ciyaaraha dhanka suuqa kale iibsiga ciyaartooyda. Weliba waxaynu eegi doonaa maxaa ka cusub kooxda Arsenal. Arsenal waxay kamid yihiin kooxaha loo saadaalinayo xilli ciyaareedkan inay ku tartamayaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana uu doonayaa macalin Mikel Arteta, sida ay maanta diiwaangelinaysaba in majalada Sports Mole, in kooxda Arsenal ay xiiseynaysa Alexander Isak inta uusan xirmin suuqa kale iibka ciyaartooyda ee jilaalka, waxaana ay doonayaan Gunners inay saxiixa xidigan soo qaataan. Weliba waa u muhiim kooxda Arsenal oo waa uu doonaya macalin Mikel Arteta, maadaama Gabriel Jesus uusan ku jirin bandhig wanaagsan, sidoo kalena kulamada qaar uu dhaawac ahaan kaga maqnaanayo kooxdiisa. Waxaana uu Arteta daneynaya in saxiixa xidigan uu ka dhigo mid muhiim u ah. Waxaana sidoo kale ay Arsenal dooneysaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Wolves, Matheus Nunes, laacibka lagu magacaabo, taas oo doonaya in kooxdiisa ay saf ahaan kusii xoojiyaan. Matheus Cunha waa mid kamid a xidigaha ay Arsenal xiiseynayso, isagana waxa uu qeyb ka yahayba xidigaha loo saadaalinayo in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay daneynayaan. Weliba Acuna waxa uu diiday kooxo badan oo ay kamid yihiin kooxaha Chelsea, weliba sidoo kale Arsenal. Alexander Isakna, maadaama heshiis dheer oo u saxiixay kooxda kubadda cagta Newcastle United, Arsenal ayaa hadda ku dhow oo sidoo kale daneynaysa inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda inay si toosa laacibkan ula soo saxiixdaan. Weliba waxay doonayaan safkooda inay ku xoojiyaan. Waa la arki doonaa haddii si toosa Arsenal ay labadan saxiix ee muhiimka ay sameeyaan. Xidigo badan ay baadigoobayaan, balse kuwa ugu muhiimsan ee maanta update-ka ciyaaraha iyo wargeysyada caalamka ay qorayaan waa Alexander Isak iyo Matheus Cunha oo ku biiri kara kooxda Arsenal ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibka ciyaartooyda. Weliba Matheus Cunha ay aada ugu dhow yihiin kooxda Arsenal inay qaataan laacibka Wolves u ciyaara, waxa uu diiday xidiga badan. Dhanka kale, saaxiibayaal, Neymar Jr, laacibka xulka qaranka Selecao ee Brazil, waxa uu aqbalay inuu ku biiro kooxdiisii caruurnimada ee Santos. Neymar Jr waxa uu ahaa laacib ka mid ah xidigaha ugu qaalisan ee lala wareego kubadda cagta. 222 milyan ayay Paris Saint Germain kula wareegeen. Sidoo kale 100 milyan lacag gaaraysa ayay kula saxiixdeen kooxda Al Hilaal ee ka ciyaarta Sacuudiga. Horyaalka Sacuudiga ayuu kula guuleystay iyo tartamo kale uu ka mid yahay Sacuudi Super Cup. Ilaa iyo saddex tartan ayuu kula guuleystay intii uu ku sugnaa kooxda Sacuudi Carabiya. Hase ahaatee, ugu dambeyntii Neymar waxa uu noqon doonaa laacib ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Santos. Weliba kooxdiisii caruurnimada waa uu aqbalay, sida uu shaaciyey saxafiga arrimaha ciyaaraha weliba suuqa kaliibka ka faalooday ee Fabrizio Romano. Sida uu shaaciyey, Neymar waa uu aqbalay inuu dib ugu laabto kooxdiisa. Saacadaha soo aadan ayaana heshiiskiisa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa, daawadayaal. Taasna waxay keeni doontaa Neymar inuu dib ugu laabto horyaalka Brazil iyo kooxdiisa caruurnimada, maadaama Neymar waayihiisa kubadda cagta uu soo gabagaboobaya. Waxaana la oran karaa Neymar ka tegistii uu ka tagay kooxda Paris Saint Germain waxa ay keenaysaa in ay lumiyeen xidig weyn oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weliba dhankaas iyo Man United ayaan sidoo kale, daawadayaal, eegi doonaa. Man United waxay iyagana dhanka suuqa kaliibka maanta ka doonayaan laacibka kooxda Lecce u ciyaara, laacibka lagu magacaabo Patrick Dorgu. Patrick Dorgu ayay doonayaan Man United inay kula soo saxiixdaan. Waa xidigan halkan ka muuqda, waxaana uu doonayaa macalin Ruben Amorim kooxdiisa inay kula soo saxiixdaan 29 milyan iyo bar lacag gaadhaysa marka la fiiriyo. Waxaana ay doonayaan in ay garabka bidix ku buuxiyaan, maadaama ay ka maqan yihiin Anthony Martial iyo weliba Luke Shaw, kuwaasoo dhaawacyo badan kulamo badan kaga maqnaa xilli ciyaareedkan naadiga Man United. Laacibkan ayay doonayaan inay soo saxiixdaan xidigo badan. Laacibkan kooxo badan ayaa baadigoobaya oo ay kamid tahay kooxda AC Milan ee Inter Milano, balse isagu waa uu iska diiday, waxaana uu doonayaaba inuu ka ciyaaro horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Man Unitedna safkooda inay kusii xoojiyaan ayay doonayaan. Waxyaabaha ugu weyn ciyaaraha maanta, saaxiibayaal, intaasi ay ahaayeen. Waxaana laga xusi karaa in tartanka AFCON uu ahaa mid maanta isku aadkiisa la qabanayo, sidoo kalena dunida oo dhan maanta ay hadal hayso. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa ah xidig indhaha caalamka oo dhan ay hayaan, oo sidoo kale xulkiisa tartanka AFCON looga doonayo in isaga uu yacni kula guuleysto, maadaama weli uusan ka caawin xulkiisa inay ku guuleystaan. Waa uu ka caawiyaa inay yimaadaan koobka adduunka iyo tartamo kale, balse Senegal Mane waa uu kula guuleystay xulkiisa. Martigeliyaashii sanadkii hore ee Cote d'Ivoire ama Ivory Coastina waa ay ku guuleysteen. Markan waxa ay indhaha caalamka hayaanba waa Xakimi oo Morocco ah, sidoo kalena dalkiisa uu martigelinaya tartanka AFCON, iyo Maxamed Saalax, kuwaasoo loo saadaalinayo in xilli ciyaareedkan ay noqon karaan kuwa qaada ama dhamaadka xilli ciyaareedka marka uu bilowdaba tartanka AFCON in dalalkooda ay kula guuleysan karaan. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, ugu dambeeya barnaamijka Maxaa Cusub. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, maalintu ha idin samaato.